Ayaa si ballaadhan loogu xusay magaalada Stockholm ee dalkan Sweden. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay si wada jir uguna wada casheeyeen shacabka reer Somaliland, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Somaliland ee Sweden iyo dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddankan Sweden, iyadoo munaasibadan si weyn loogaga hadlay midnimada shacabka iyo horumarinta dalka.
Ugu horeyntii waxaan jecel halkan inaan si gaara aan u salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Saylici, iyo dhammaan madaxda Somaliland. Aan runtii halkan uga dirayaa hambalyo. Alxamdulilaah, munaasabadan runtii caawa si wanaagsan bay noogu qabsoontay, waana munaasabad runtii aanu aad iyo aad uga soo shaqeynay.
Ayaa laysku afkartay in 18 May maalinta la gorfeeyey ay noqoto maalin ina midaysa innaga iyo beelihii darafyada, oo wixii dhacay halkaa lagu ilaawo. Haddii ay wax inagaga yimaadeen beelihii darafyada shakhsiyaad ka mid ah, ma aha inay beelaha darafyadu wada qabaan, xaashaa lilah. Dadka reer Somaliland ayay u badan yihiin dadka 18 May maanta gorgortanka geliyey.
Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, dadku ma aha wada qabiil, laakiin aragtidu waa inay midayso. Siyaasadduna waa tartan. Waxa weeyaan xisbiyadana waxaan ugu talagalnay inaan kaga gudubno qabyaaladda. Qabyaaladda markaynu leenahay, waxa weeyaan inaynu hadaf iyo mabda' isku raacno oo waxa weeyaan tartanaan ku gallo.
Markaa maanta horta waa maalin farxad leh, maalin siyaasad iyo waxaa dee siyaasadduna waa nin wax khiyaamaynaya un, waxba loogama baahna. Waxa weeye qof kastaaba uu ogyahay dhibaatada loo soo maray xorriyadda iyo sidii aynu u soo ceshan lahayn qarannimadeenna iyo maalinta aadka ku qiimaha badan leh. Taasina waa ta ku suntan ummadda reer Somaliland, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo. Taasina waa mid inaga dhaxaysa. Waxa weeye dalkani waa dal curdina, waxa weeyaan dadkuna may wada bislaan, oo waxa weeyaan dadkii miyiga jooga magaalada soo galay. Marka waxa weeye qof kasta wuxuu doonaya dee inuu iska dhex arko.
Kolley dadku isku duubnida iyo wadajirka iyo ayuu wax ku yahay. Waayo markaynu dadka Somaliland ku abtirsano, Somaliland wada nahay dhammaanteen, wadajirkeenna iyo ilaalinta qarankeenna ayaynu wax ku nahay dhammaanteen. Waxaan ka codsanayaa shacabka halkan isugu yimi caawa in isku duubnida iyo walaaltinimada iyo wadajirka la ilaaliyo.
Safiirka hadduu maanta ka fadhiyo aan mahadnaqayo, wax badan buu ka qabtay Sweden iyo Scandinaviankaba. Waxaan u malanayaa waa safiirka ugu waxqabadka badan. Hal safiir baa ka horreeyo, inkastoo ay noqonaysa dhutlan isku herbada hayde, Baasha Cawil baa ka horreeya aan u malanaya. Waa safiirka labaad ee ugu waxqabadka badan. Waxaan leeyahay safiir, booska ku-xigeenkana waan u baahanay in la buuxiyo oo lagu buuxiyo reer Awdal ama reer Lascaanood.
Laakiin halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Sweden, gaar ahaan dadka degan caasimadda. Runtii waxaa jirta kala fogaanshiyo aan inaga wax dana oo inoogu jirtay in absolute jirin.
Waxaa jirta waynu kala duwanaan karnaa, afkaar baynu kala aaminsanaan karnaa, qof kastaa wuxuu doonuu aaminsanaan karaa, laakiin waxbaynu wada leenahay. Waxaanu wada leenahay weyaan 18-ka May weeyaan, waana maalin dastuuriya.
Dad badan baa waxay ku celceliyaan Somaliland la wada leeyahay. War Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga hadda muddo ku maqnaa waddankii, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee mucaaradka ahaa, ama maxaanku idhahdaaye u ololeyn jiray, maxaanku idhahdaaye, Khaatumo. Markaan waddankii tegey wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday in dadka ay sima yihiin oo ay dadku u dhaxayso, oo dadka dhammaantood aan wax ka dhexeeya aysan jirin. Waa dadkeena qurbaha jooga dadka ay inta badan wax la geliyaa.
Ugu dambayntii waxaa kulankan khudbad muhiima ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse.
Waxaan jeclahay in yar inaan ka idhaahdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad maqlayseen dhallinyar yar oo loo soo xidhay calanka Soomaaliya Oo maalintii aynu 18 May u dabaaldeglaynay loogu talagalay in lagu qaso, oo sidaanu warka ku hayno dhowr kun oo dirays oo noocaasa waddankeena lagu soo daadiyey. Laakiin waxaanay ogeyn kuwa waxaa samaynayaa Somaliland inay wakhtiyo ka adag oo ay ka jilicsan tahay ay soo martay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo i dhiirigelisay intii daawatay maanta xafladdii 18-ka May ee qarankeenii ka dhacday. Wax cadowga ka naxay ahayd, wax nasteexuna ku farxay ahayd. Waxaan fariin u diraynaa kuwa isku dayaya amba weli ku riyoonaya qaranka Somaliland baad waxyeelaysaan, taasi ma dhacayso. Laakiin waxaanu nahay dad wada hadla, dad wax isku sheega, dad isdhaleeceeya, laakiin marka ay marayso danta iyo dalkayga mid baanu nahay, taa ogaada.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.